Uga faa'iidaysanayaa tiimkan shabakadda inaadeen haddaan kelmad beena dhahana dadka i qabanaya tolkaaya meesha saaran, kelmad kastana caddaynteedaan ku hordhigaya. In adeer dadkan waa tiim madaxtooyada Puntland bayna joogaan. Anigu waan ogaa, waxaan sugayay maalinta ay soo wada baxayaan. Cabdicasiisow, maalintii ay soo wada baxeenna Abril bartamaheedii 2024 bay ahayd. Automatically ay bannaanka u soo baxeen. Intaas maxaan u dhuumanayna annaga? Tiim Harti istarti abaan garaacaynay, halkayagaasana joognay, rag badan oo dhallinyaro baa ahayn. Sababta aan u soo wada baxnay xilligaas ma tahay? Dee maxaa yaallaba markii inaadeer Buurmadow Garowa la keenay oo mataqaanaayo ii sheeg uu mataqaanay Deni baan u dhisaynaa Xamar oo waa caadi oo dhib male. Buurmadow waa nin Soomaaliyeed, waa la keeni karaa Garowe. Is culimmadii Puntland la caayiday, waxaa la caayay shiikhulbeledkii Garowe. Cidda caayaysa waa taqaanaa. Annaga reer ahaan waxaanu bixinay raaligelin. Fiiri, waxaanu bixinay shiikhii inta u tagnay inaan madaxa ka dhunkano. Dad madaxtooyada joogaana caayay. Ka soo tag wasiiradii ay bilaabeen inay gobolladii Puntland ay caayaan. SSC Khaatumo halkaasiba tagtay, waa maamul banaanka naga saar, annaga waxba nagama gelin. Hadday cirka u boodayaan iyo hadday dhulka gelayaan, annaga waxba nagama gelin. Waa maamul tolkeeno halkaas jooga. Laakiinse Puntland gudaheeda maxay ka geysteen tiimkan aan hadda ka hadlayo? Maalin Mudug bay caayeen, maalin Nugaal bay caayeen, maalin waxay caayayaan Sanaag, maalin waxay jaa'ifaynayaan Bari. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa layidhi kan la sii sido. Wasiirka hadda Puntland warfaafinta u qaabilsan qaab noocee buu u dhaqmaa? Ma qaab wasiir buu u dhaqmaa? Ma qaab shaydaannimaa buu u dhaqmaa? Ma qaab tiktoker buu u dhaqmaa? Wuxuu u dhaqmaa qaab tiktoker. Wuxuu caayey shalay mataqaanaa reer Nugaaleed, waan ka hadlay. Wuxuu caayey mataqaanaa Cismaan Maxamuud laftigooduu caayey, waan ka hadlay. Gobolka Bari buu jaa'ifeeyey. Annagu shalay nagu dhaqaaqay, annagana xildhibaanaan matalo way ka jawaabeen iyo wasiiro baa ka jawaabay oo Puntland nagu matalaa. Marka xaqiiqada waxay tahay in adeer adduunka dadka lama masabito. Isaaq annaga ma masabidanayno. Isaaq yaan dembi laga gelin. Isaaq niman dagaal naga dhexeeya wey. Wixii ay xaq u leeyihiinna waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena, waa siinaynaa. Annagu ma dulminayna Isaaq, iyaguna ina dulmiyaan ma rabno. Laakiinse fidnadu waxay ka socota in adeer waa ragga madaxtooyada ku jira oo tiimka ah wey. Go'aan bayna waxay ku gaareen inaysan Puntland ka dambayn oo ay cadcad u jaraan bay go'aan ku gaareen. Kooxdaasna fidno walayaasha ahna dhaqaalaha iyagaa ku bixiyey, rasiidyadiina waan hayaa. In adeer tiimkan Dhulbahanto ah hadda mataqaanaa la leeyahay waa Nicimo Ducaliyi, waa Heblaaye, iyagaa abaabulay. Sheekaduna waxay ahayd isku dir. Markii la arkay maamulka Qaatumay inuu danihiisa u jeeday, Nicimo Ducaaliya ma leedahay Isaaq ba abaabulay? Maya, annagaa weyn lacagaha markii la siiyey. Kabtan Ruushka hadda calanka Somaliland wato, inaadeer iyagaa siiyey lacagaha. Way is og yihiin. Waxaana markhaati ka dhiganayaa doodaada adiga. Iyagaa isku keena. Markay heshiinayaanna way is ogaayeen, waana la abaabulay. Meesha fidmadu ka socoto oo dhibaatadu ka socoto oo hagardaamadu ka socotana waa Gorowa weeye. Waxba yaan Ciro maskiinkaas madaxa diiran oo asaguba mataqaanaa laclacaayo 30-ka sano kursiga raadinayay yaan dambi dhuusa laga saarin. Fidnada ninka wada inaad ninka Imaaraadka u shaqaynaya oo madaxtooyada fadhiya oo ciidamadii Puntland isku diray oo maantay Gorowa waad ogeedeen boorkiisiiba maanta la fujiyey, magaalada Gorowa laga fujiyey. Ciidamadii mushaarkoodii maanta waxaa xiran Boosaasiyo Gorowaa xiran, laag baa xiran bay ciidamadu fadhiyaan ka soo baxay Calmiskaad. Inaadeer ninka isagoon dadka la tashan oo aan ogeyn, dadku aysan ogeyn, macdanta guranaya oo shirkadaha calooshood shaqaystayaasha iyo Kolombiyaanka Boosaaso keenay, ninkaasa inaadeer fidnada wada. Haddana Puntland jaranjarada ka dhiganaya, Xamar u socda. Annaga marka go'aan baan gaarnay reer Puntland haddaan nahay. Muxuu yahay go'aanka yagu? Inaan ummadda ka qabanno dadkan ummadda suurad xumaynaya. Hadday bahashu mure ka qaraar tahayna aan runta u sheegnaan go'aan ku gaarnay. Waxaan go'aan ku gaarnay Siciid Deni annagu waxaan u doorannay madaxweynaha Puntland. Umaanaan dooran inuu Puntland ka dhigo goob olole musharax madaxweyne Soomaaliya uga noqdo. Waan la xisaabtamaynaa. Yaana matalaya annaga? Mucaaradka Puntland. Waxaana matalaya Guuleed Saalax, waxaa la matalaya xisbiyada kala duwan ee Puntland. Xilligan maxaa ka soconaya Garowe? Ma og tahay Garowe saacaddan waxaa ka soconaya, iyadoon campaign iyo olole jirin oo Dani saddexdiisii sana ay u harsan tahay, olole lagu badbaadinaya Puntland baa ka socda. Waxaana hormuud u ah siyaasiga Guuleed Saalax Barre ee dhallinyarada ahba hormuud u ah.
Oo ciidankana taageersanaayo Daacish lagu sheegay oo Al-Shabaab lagu sheegay. Qofkii iyaga ka fikir duwan oo dhaho war waxaan waa qaldan yihiin, waa Al-Shabaab weeye, waa Daacish weeye. Ha aragti kale ma culummadii fiiri. War ma nimanka ka xishoon waaye sheekhulbeledkii Gorowe baa Guuleed Salax asxaan u samaynaya? Ma nimanka shiikha lahaa Al-Shabaab ba ahayd baa Daacish u samaynaya? Oo mataqaanaa Dani muxuu ahaa? Sow ma ahayn Dani Damuljadiid ma ahayn? Inaadeer, dadkan dad Puntland burburinaya weeye. Waxaa weeye koox dhimatay oo quruntay weeye. Dadkana inay kala fogeeyaan bay rabaan. Sababta Dhulbaanta la isugu qaaday annaga waanu naqaan. Annaga Dhulbaanta doodooda waxba nagama gelin, waxba nagama gelin annaga. Waxba yaan Abgaal la
Soo koob de, hadalka soo koob, rag baa ku sugayay. Ma iska barooranaysaa?
Waryaa, adiga kula hadlay wareer, qofkan fudul badanaa.
Inaadeer, annaga isla xisaabtaynay, muud naga galan adeer. Maxaa kaa
Baroor buu bilaabay dee ninka inaad meesha waa qol dad saaran yihiin
Adeer, adiga kulama hadlayna, annaga isla xisaabtamayna, muud.
Dee wasiirka xafaayaduu sheegay iyo
Soo ma Adeer, adiga kulama hadlayna, annaga isla xisaabtamayna, muud. Soo ma
Dee naga daa muudka dee, nacad baa ku dhashay hooyadaadii midgaanka ahayd boos. Waxaan qolka yar isku ilaalinay qofka.
Inaadeer, maxaa kaa qaldan dee, Warsangeliyow?
Qofka yar
Warnimo reer Puntland aad tiri, adiga maamulka adaa iska dhex saaray, yiri maamulka maamul majeertooyada sugdo.
Maamulkaagaa la wasaaye. Adigu ninkan waxaa tiri xafaayad buu wataaye, ma ninkaas intaasaa ku haysataa macnaha?
Wareedhe, nink maadu kula hadlaya? Wareedhe, qofka yar fudul badanaa.
Ana marka ma Warsangeli baa cayna inaadeer, ma caayana dee. Haddeeraa nin Dhulbaanta
Ninka wuxuu ku yidhi xafaayad baa wadataaye, intaasaad ku Iyo waxa
Ninka hadal ka raaco.
War ninka xafaayaddiis maxaa kaa gala? Adigu murgal maxaa wuxuu?
Wareer ba hadalka ninka hadalka u daaya.
Hooyada ayaa iyo tii
Haddii ninka haddii ninka hadal wareer qofkii hadal ka raaca, ninku hadalka markuu soo dhigo qaata.
Inaadeer horta Cabdicasiisow, inaadeer qofkan qof xalayna waa arkay.
Wareer intii wataasoo
Inaadeer qofkan qof habow ah weeye, qof balaslaynaya weeye, hadba meel buu dalaq dhahaya. Xalayna kuwaa bahdilay inaadeerow dadka.
Adiga adaa bahdilan oo niikinayo, kondhom kugu go'an yahay. Adigii baa waxa wey Dhulbaanta niikinayo oo kondhom kugu jiray.
Deena hoos naga geda inaadeer dee, qofkan qalbadu jaban.
Waxaan day wareer, cidna ha caayin, adigu miyaa lagu caayin?
Wardeena waxa wey haddaa qolka qof ku ilaalinaysa dhilaa ku dhashay oo
Siyaasad baan ka qabiil miyaan ka
In haddee muud gal dee, war wiilahooga maxaa kaa khaldan? Ma jibi baa taa adigu?
Dee dadka meesha miyaa ku ilaalinaysaa dee walaal?
Dee hadalka waa ku siinaynaaye, markaagaa qaadanaysaa, muud gal.
Dee waayahay, na soo hordhigtay 2 saacadood baa hadalka siisay.
Haye, ninku hadalka soo dhigay, muud gal.
Soo dhigaya goorma maxaa kaa siisay?
Dee muud gal dee inaade.
Tiim baa
Dee hadalka
Inaade nin baa hadal ku jira, annaga ruux iyaga hadal laga raacay hadalkiisay, bal muud gal. Ruux muxuu ahaa?
Galde inaadeer, maxaa kaa qaldan? War qofka ma
Anigaan hadlaya oo qolka leh baa ninka kabtan Caduun hadal iga raaca.
War adigu ninka meesha waa ku ilaalinaysaa.
Wareer kabtan Caduun anaa
Ku ilaaliya ma adigu kula hadlaya? Wareedhe, qofkan yaree qalbadu jaban tahay.
Riyo ayaa arkay.
Nin waxa hoos ineegeniyo.
Hooyada hoose naga tag, midgaanta ku dhashay anaa kaaga degaynaba qolke.
Arur baa tahay.
Tag hooyada hoose.
Naadisho qofkan yarkaaniyo deg.
Qalbadu jaban tahay. Yaa la hadlay? Annaga ma Warsangeli baan ka hadalna ma annaga nidaam
Maya, maya, maya. Aduu hawshaa, aduu hadalkaaga ku soco adigu.
Inaadeer, annaga nidaam Puntland baan la xisaabtaynaa, muwaadin baan leenahay, xaq dastuuriyaan ku doodaynaa. Annaga qabiil uma gafayno, hebel kalena ma caayina, wax cad baan ummadda la wadaagaynaa. Qofka isagu qabiil ku raran ama raba inuu ummad caayo, dee ha isku qaado ummadda.
Annaga baa waxaan ka xishoonnay inaan dhahnaa dadka shaashadda noo garaaca. Yaa annaga arag. Muud gala ninka hadalka soo kufiyey sii daa.
Inaadeer, hadalka waan badiyey Cabdicasiisow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaadeer sheekadan iscaayitaanku waa la abaabulay, waxaana la abaabulay 2024-tii bishii toddobaad baa qorshuhu bilowday. Halkaasay dhaqaaluhu ka soo bilowday, isku dubaridku halkaasuu ka bilowday. Waxaana abaabulay, haddaan kuusii carabaabayaaye, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, wiilkan mataqaana Cabdifataax la yidhaahdaa abaabulay. Tiimkanna waxaa mas-uul u ah oo lacagta loo mariyaa wasiir Caydiid baa loo mariyaa mataqaanaaye. Waana qaybsan yihiin, qaybna waxay joogaan Twitterkay joogaan, qaybna waxay joogaan
Weliba Caduuna ku dar, Caydiid isagaa sheegay oo yidhi dadka waa fadheer ba median u jooga.
Qaybna waxay joogaan TikTokay joogaan. Isaaqa la nabanayana yaan ummadda masaakiintayo reer Sheekh Isxaaq ee gobta ah yaan la nasabidan. Anigu ragga dagaalka waa nagala dhexeeya Isaaq, niman artiyaan nahay, waa isaynaa, laakiinse yaan la masabidan. Fidnada kullu fidmi cindi geel, dadka isku diraya oo jaa'ifaynaya min bilow ilaa iyo dhammaad waxay ka soo bilaabataa inaadeer Gorowey ka soo bilaabataa, madaxtooyaday ka soo bilaabataa. Ma ahan shacabka reer Gorowey, waa kooxda madaxtooyada ku jirta. Waxaana markhaati uga dhiganayaa mataqaana Cabdicasiisow, musharax Guuleed Saalax maalintii uu ciidanka dhiirinayay laba baabuura uu leeyahay waa kaga gubatay, gabay buu u tiriyey maalintii uu yidhi: "Madaxweyne, ciidanku ama Daacish waxay buuraha galeen inta adigu Xamar isku qaadaysay, Farmaajo la dagaalamaysay, waxaa lagu shaabadayay Daacish." Shiikh baa hadlay oo wuxuu yidhi: "War Daacish mataqaanaayey caruurahooda yaan la dilin, ha la qabto."
Waa lagu shaabadeeyey, Daacish baa tahay. Inaadeer, qofkii hadlana waa Daacish, qofkii ka fikir duwanna waa Al-Shabaab. Qof mataqaanaa waxa main pointigoodana waa in la aflagaadeeyo SSC Khaatumo, si ummadda maynkooda inta loo jeeyo loo dhaho Khaatuma in la caayo. Qorshaha labaadna waxa weeye waa in gobolka Barina la caayo dadka ku sugan, ummadda reer Puntland ee reer Mudug iyo reer Nugaaleedkana la caayo. Waxaan arrintaas qaabilsan markaanu meel walba ka xirnay oo meel walba caddaynay, waxaa soo wada baxay wasiirkii. Marka adeero, hadalka waan badiyey. Fidnadu waxay ka bilaabataa Gorowe, waxay ku dhammaataa Gorowe, waana Siciidani madaxtooyada buurtaa saaran weeye. Waana soo dhigay inaad aadan ku salaamaya.
Aad iyo aad kelmaddii.